Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtidii, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay diinta Islaamka, salaanta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta? Waxaan rabaa inaan sameeyo chicken. Waan chickenkan lagu hayo foornada ayaan ku habeynaynaa. Waxaa kaloo raba inaan idinka faa'iideeyo alaabtan oo kaleete. Bisha Ramadaan wayna anfacaysaa alaabtan inaan soo iibsano, wayna anfacaysaa. Waa iska raqiis, waana in badan way ku haynaysaa. Laakiin haddaa wax yar soo iibsato, adoo galab kasta wax badan sameynayo, haddana maxaa la dhihi jiray, suuqa aadi maalin kasta. Haddii aa macnaha geeda dhalooyinka yariiska soo gadato, waa kana xawaaji dhudhuubkii oo shiidan waaye, xawaaji kaariyo waa kan, liin dhanaan iyo filfil waaye. Maasha Allah, wax kastaa way isticmaali kartaa. Chickenka, suugada, waxaa rabta isticmaali kartaa. Kan waxaa waaye babriikadii, caag weyn waaye, in badanaa haysanaysaa isigana, maasha Allah. Marka maxaa u isticmaalaynaa hadda? Chickenkaana u isticmaalaynaa, maasha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xawaajiyaasha markaan furaa ku hintisaa, Ilaahay amarkiisa. Qofkii lamida farta taago, waa ku hintisaa. Ani xawaajiga daafuro sanku iga gela. I don't know, allergy maan ku ama aqaano. Kana xawaaji kaari waaye kan. Waxaa isticmaalaynaa haddana kan liin dhanaasha intay filfisha kusoo daraaya. Halkaas qaadaa ku filan. Liin dhanaan kale uma baahnid inaad ku dhiijisid, kan bisaa kugu filan, aadna way carfaysaa. Babrikadaa ku daraa, inuu gaduud noo noqdaan rabaa. Laba qaadaan ku daraa, chickenka uu badan yahay, inuu gaduud noqdaan rabaa oo aad u qurux bato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan waxaa waaye tanaa isticmaalaya kabsarta shiidan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa ku darayaa wax yar ketchup ah si tastiga u fiican u yeesho, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanaa ku darayaa hal qaado. Kan waxaa waaye chickenka lagu darsadaa cusub oo waxaa waaye caraf badan waaye. Sigan hal qaadaan ku darayaa. Okay. Xawaaji waxaa i dhiman, xawaaji dhudhuubaa ku daraaya haddana. Jecel xawaaji dhudhuubka in laga badiyo, qaadada haafkeeda ku daray sida. Waxaa kaloo ku daraaya haddana my God, kusoo daadan rabay hal mar. Kalarkaas yaraa waxaan ku daraaya. Intaasaa isku mix gareynaya. Wax yar biyaa ku daraa. Cawada bariis waaye, maalin kasta sambuus lama cuni karo. Afurka mar canjeero gasho waaye, marna bariis gasho. Habeenka Jimcada cambuulo ku tuuro. Yaa saasaa loo baahan yahay. Sambuus hadaa daba taagnaato, walaa laba xaba habeenkaa sambuus ku afurnay habeen hore, laba xabaa cune, suxuuraa sheegtee. Waxaan ku dhahay wax dhan wax biyo xataa waa cabi kari waaye badan, hal qajac biyaha xataa ka badan ma cabinani. Jilaac yaro xoogaa waxaan ka rabaa oo macnaha wax marsamaayo, hadduu Ilaahay yiraaho. Inaad ujeediinaan rajeynaa.
Kaamirada hoos u dhigaya. Okay. Wax yar maraq jubaahan ku jira, hal xabo yariis ah, maadaama wixii dhan ay dhanaan yihiin. Waxaas tahay ama macnaha cusbo haddaa ku darto ama wixii afka la geli waayo haa isiri. Marka waan ku qasayaa si oo isu dhex galaan. Dhammaantiis waa wada marmarinayaa. Marka saxankaana meesha noo yaalo aan ku xareynaynaa. Saxankaasaan ku xareynaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Saana usoo gelgelinayaa markaan kusoo dhameeyo intusa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, intaan kusoo wada xareeyay waa soo marmariyey. Tii saliidaheedna laguma taabahaayo hadduu Ilaahay yiraaho. Bacdaa yar afka saaraynaa, bacdaa yar mujidaa aan afka saaraynaa insha Allah. Xoogaa yaraa saan ugu soo laalaabaa. Sidee isku ficiyaa umaleysaa bacda iyo saxanka mujidan. Liinbigana saa u gelgelinaa bes isku dhamaatay. Foornadan ibsii haaya, wax saliid kuma taabanin. Waa chicken, maasha Allah. Waxaan ku dhahay habeenkaas iskaaga afur waaye, laakiin Soomaali ahaay sambuus lagu itixaamay. Yaa ilmaheena yaraa sambuus iska rabaan, sambuus afarka sambuus maahan miyaa lagu leeyahay. Laakiin caafimaadka wuxuu ku jiraa in maxaan ku dhahaa cunto tayo leh la cuno. Hadda bariiskaa noo dalacaya, chickenka yaraa rabo inaan idinla wadaago, hoosaan gelinaya insha Allah. Haya asxaabteyda, saasaan dibka ugu haaya. Chicken saasa kaa noqdo ama maxaa la dhahaa isku cuni. Birta waxaa xoogaa madow dhinacaa ka noqotaa, chickenka fartaa lagu cunaa, matiqoo noqdo matiq. Mujadiin asxaabteyda qaaliga, kaasa kana arag soo noqdo fiiriya. Afur lama gaarinaya, afurka waxaa ka dhiman daqiiqado, marka oo kaadiya insha Allah. Asxaabta, waa kana cuntadan soo diyaariyey. Chickenka waa idin tusaba, waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah, saan oo noogu suurtagalay. Bariiskana haddaa rabtiin inaa aragtiin sida aan u suurtageliyey, wuxuu ku jiraa channelkayga, maasha Allah tabaaraka Allah, soo booqda channelkayga ka fiirsada. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, subscribe-ka layga ilaawin, subscribe gareeya channelkayga, maxaa la dhahaye, share dhaha, asxaabtiin la wadaaga, comment qurux badan ka bixiya insha Allah. Dadkii kusoo biira waaye, macnaha dadka hore iila joogane, like-tii commentiga idinka arka asxaabteyda qaaliga. Aadaan idin jecelaa saa ay jeceshiin. Haddaad jeclaa lahayn ma daawo lahaynna walaalahayga. Cimri dheer idin rajeynaya iyo caafimaad badan. Waxaan is leeyahay sidaa oo caafimaad qabta iyagana oo caafimaad qabaan. Waa kaasaa hadda. Ramadaan mubaarak asxaabteyda qaaliga. Sambuuski saana ka qurux badan cawada ujeediinaa maleynayaa, miiska soo sharaxaya. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan haysan inuu siiyo, annaka noo daaweeyo aan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadankeena inuu colaadaha nooga dulqaado oo nabad waarta iyo naxariis uu nooga dul keeno bishaan Ramadaanka barakeysan darteeda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaay, saasaan usoo kala kiciyey, fahmaysin. Haye, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.